Waxaa maanta si heer sare ah magaalada Hargeysa loogu qabtay munaasabadda sanadlaha ah ee madasha cashuuraha Somaliland, oo ah madal dood wadaaga oo sanad kasta la qabto, laguna gorfeeyo arrimaha la xidhiidha horumarinta nidaamka cashuuraha iyo xoojinta wada shaqaynta u dhaxaysa dowladda iyo bulshada. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda dowladda, wakiilo ka socday ururada bulshada rayidka ah, ganacsato iyo cashuur bixiyayaal, aqoon-yahano madax bannaan, warbaahinta iyo daneeyayaal kale oo muhiima. Halkudhigga sanadkan loo qaatayna wuxuu ahaa kor u qaadista cashuur bixiyaha ikhtiyaariga ah, kaasi oo diiradda lagu saarayay fahamka, falanqeynta iyo ka doodista caqabadaha hor istaaga cashuur bixiyuhu si uu iskii u gudan karo cashuur bixinta iyo waajibaadkeeda inuu ogaado. Munaasabaddu intii ay socotay waxaa hadalla ka jeediyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, wasiirka qorsheynta qaranka Marwo Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Ismaaciil Mawlid iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Mudane Maxamed Xasan Saleebaan. Waxaana kamid ah hadaloodeedii.
Forumka sanadlaha ah wasaaradda maaliyaddu qabato ee cashuur bixiyaha inaynu isla eegno, inaynu isla doodno, inaynu wax isla aynu isweydaarsanno, ra'yiga isweydaarsanno, cashuurta sida wanaagsan loo bixinayo, waxyaabaha cashuur bixiyo tabanayo, iyo cashuur qaaduhu oo dowladda ah iyo cashuur bixiyaha oo adeeg bixiyaha ganacsadaha isaga la isla eego. Halkaas sidaynu horumar aynu uga sii dhalin lahayn, aynu usii socon lahayn ayaynu isugu nimid. Aan wada hadalno, waan isla meerdhigno, ama aan wada hadalno, waan heshiino, oo wixii dhinac waliba dhinaca kale uu ka tirsanayo la isla eego. Waxaa kaloo maanta cusub oon soo oo barnaamijkan halkudhigiisu yahay u hoggaansanaanta cashuur bixinta. Macnaheedu waxa weeye cashuur bixiyuhu ma yahay mid isagu istiray goobtii cashuur bixinta tegey, weydiiyey maxaa layga doonayaa, procedure-kii maray, isagoo dana cashuurtii bixiyey, mise waa mid albaabka lagu garaacay, muddo la sugayey, la isjiijiitay? Waxaan doonaynaa inaynu yeelano dhaqanka ah cashuur bixiyuhu inuu cashuurta uu u bixiyo sidii loogu talagalay, daacadna ka noqdo.
Cashuur bixiyaha horta waa ka Somaliland ay ku dhisan tahay. Dal waliba waa sidaa. Haddii aynaan lahayn cashuur bixiye, wax badan baa inaga dhinaan lahaa. Cashuur bixiyaha laftiisa isaguna xaq buu leeyahay, xuquuq buu leeyahay, isagana dalku xuquuq buu ku leeyahay. Waxyaabo badan iminka waxaa laga dhawaajiyey in xitaa ilaa heer xisaab xidh la gaadhsiin karo qofka cashuur bixiyaha oo isaga laftiisa uu soo gudbiyo xisaab xidh uu keeno. Xisaab xidhkaa marka uu keeno, maxaa isaga laftiisa uga faa'iidaya? Muxuu ka faa'iidi doonaa? Iminka waxaynu ognahay meherado badan oo furan baynu ognahay. Meheradaha laftooda qaar baa samir samir uun ku dhex jira oo iyaga laftooda wax faa'iide ah oo kasoo gala aanay jirin, laakiin ay isleeyihiin berritaad heli doontaa, berritaad faa'iido gaadhi doontaa. Kuwaa laftooda in loo kuur galo oo cashuur bixiyaha laftiisa xaaladiisu waa sidee la ogaadaa, iyaduna waa mas-uuliyad xukuumadda looga baahan yahay. Cashuur bixiyuhu inuu samir badan muujiyo, ay ogaadaanna iyagana inay faa'iido u tahay oo cashuurta la qaadayaa, sida aan sheegay, dee dalkao dhan baa ku tiirsan, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay waddooyinka la sameynayo. Yacni waxyaabaha haddii aanu cashuur bixiyaha meheradiisa waddo haysan, dee isaguna waxa weeyaan faa'iido heli maayo.
Cashuur bixiyaasha horta inay ogaadaan cashuurta horta laga qaadaa inay dowladdu ku qabato un adeegyada kala duwan ee caafimaadka leh, ee ammaanka leh, ee kaabayaasha dhaqaalaha leh, ee shaqada had iyo jeer kala duwan leh. Ka wasaarad ahaan, qofka cashuurta qabanaya waxaa looga baahan yahay si uu adeeg fiican u bixiyo inuu dee horta cashuurta uu qaadayo aqoonteeda yeesho. Wasaaradduna dadaaladaa way wadaa, tiriinno kala duwan oo loo bixiyey waxa weeyaan in dadka cashuurta qaadaya lagu tababaro cashuurta ay qaadayaan si adeeg wanaagsan ay ugu fuliyaan dadka cashuur bixiyaasha ah. Waxay ka dhiirigelin uun had iyo jeer marka cashuurta la qaadayo qofka cashuurta qabanaya inuu isagu noqdo qofka waa maxay communicationka ama soo dhoweyntiisu wanaagsan tahay, si uu qofka cashuur bixiyo ugu dhiirado inuu cashuurta bixiyo. Ka wasaarad ahaanna waxaana looga baahan yahay uun Qofka cashuur bixiyaha inuu helo adeeg wanaagsan, si adeeg wanaagsan uga helana cashuur qaadaha laftiisa waa in la dhiirigeliyaa.
Wacyigelintii aan sanadkan kor u qaadno si cashuur bixiye kastaa garto, isagu u yimaado oon cidba loo soo dirin, si voluntary isagu xafiisku u yimaado, cashuurtii u bixiyo, dokumentiyadii laga baahnaa. Hadda waxaad arkaysay qaar cashuur bixiyaasheena ka mid oo lahaa anaa bixiya, oo aan kaba qaadinba ciddii shaqaale ahayd ay ku waajibaysay. Ee shaqaalaha laftiisa laga bixinayaa haddaanu, waxaa jira shuruucdeenna mid ka mid wuxuu sheegayaa haddii qofka meheradda haysta iyo ay isqabsadaan iyo shaqaaluhu oo is yidhaa hadhow soo dacwood, haddaanu qofkaa shaqaalihii cashuur bixiye ahayn oonu taxpayer ahayn, marka dacwadda loo furay waxaa ugu horreeya in qofkaasi taxpayer yahay. Marka haddaanu taxpayer ba ahayn oo cashuurtii aanu isaguba bixin jirin oo hadhow qofkii isqabsadaan, dee ma doodi karayo. Marka waxyaabo fara badanoo waxaa jira muhiima oo shuruucdeenna. Waan idinka mahadnaqayaa sida fiican aad uga soo qayb gasheen dhammaantiisa, waqtiga u ilaaliseen.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey hantidhowraha guud ee qaranka, guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Somaliland iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga, kuwaasi oo dhammaantood ka warramay muhiimadda madashan iyo sida ay muhiimka u tahay in lagu dhiirado cashuur bixinta. Waxaana ka mid hadaladoodii.
Inay dowladdu lafteeduna ogaato waar ninkan ganacsadihii horta waxma faa'iiday mise uu khasaaray. Innagoona taa iska wareysan, halkan ay runtii ka muuqatay wasaaraddu si wanaagsan baan uga mahadnaqayaa inay usoo bandhigtay dadka ay codka ka soo duubtay. Waa intaa ay halkaa ka sheegeen intaynu ka cabanaa, inta aynu halkaa ka sheegtay, aynu ka sheegnay dadkii lasoo wareystay baynu ka cabanaa. Nin walba meherado haystaana qaati buu taagan yahay markay sanadkii istaagtay la soo dul taago. Waxaa se dee laynagaga garanayaa waar wixii aqoon u yeesha, oo ninkii marka uu sanadkii xisaabtamo uu xisaabtiisa xidho, haddii xisaabtiisu ka muuqato inuu khasaaray, dee wuu qancin karaya. Laakiin inagoo inana iska fadhinaa inaan lasoo dirin inayna dul yimaado, dee madaxaynu isla gelayna.
Waddanku wuxuu ku dhisan yahay sida waddamada kale caalamkaba waa cashuurta laga qaado shacabkiisa. Hadduu shacabku bixin waayo cashuurta, shaqa socon mayso. In cashuurta la bixiyaa waa aasaaska dawliga ah ee aynu ku dhisanahay, aynu u taaganahay. Wax laala waxaynu shaqo qabanayno oo dhami waxay ku fulayaan waa cashuurta laga ururiyo muwaadinka. La-aanteed dee service iyo shaqo heli mayno. Markaa muwaadin, waxaa inoo dardaaranaa inaynu sida ugu hufan ee ugu fudud u bixinno wixii cashuur inagu waajib.
Farxad weyn bay runtii noo tahay inaan maanta idinla joogno kulankan muhiimkaa ee shirweynaha sanadlaha ee cashuuraha, kaasoo kusoo beegmaya xilli dalkeenu uu si joogtaa runtii ugu howlan yahay xoojinta nidaamka maaliyadeed iyo horumarinta dakhliga qaranka iyo adkeynta hay'adaha dawliga. Waxaan hambaliyo bogaadin u dirayaa wasiirka iyo wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dadaalka ay geliyeen qabsoomidda shirkan muhiimkaa, kaas oo noqday runtii ah ama ahba madal la isku dhaafsanaya afkaarta, iswaafajinta siyaasadaha iyo xoojinta wada shaqaynta hay'adaha dowladda ee ku lugta leh maamulka dakhliga dalka.
Forum amba xafladan aan maanta u joogno ee ah madashay ku wada hadlayaan shacabka, ganacsatada iyo wasaaradda maaliyaddu, run ahaantii waa mid ka mid ah madalaha loogu talagalay in la isku weydaarsado ra'yiga iyo cabashooyinka ay qabaan ganacsatada amba cashuur bixiyo. Qodobka koowaad ee muhiimka inaan ogaana waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa inaan ka socdo wasaaradda maaliyaddii markuu u yimaado ganacsadaha amba qofka muwaadinka inuu u arko qof qasbaya, laakiin waa inuu ogaado inuu isaguba yahay cashuur bixiye. Qofka koowaad ee mushaharkiisa laga jara cashuurta waa isaga kow ka. Haddana waxaa loo diray inuu dabagalo, inuu soo ururiyo cashuurtii lagu bixinayay dhaqaalaha waddanka uu ku socdo. Dowladnimadu waa social contract, waxay yidhahdaan kosab ahaan, waa heshiis bulsho oo uu kow ka yahay dastuurka. Heshiiskaa bulsho iyo dowladnimadu iyo shacabka waxaa u dhexeeya waxa weeyaan social contractka waa inuu qofka muwaadinkii bixiyo cashuur, dowladduna waa inay cashuurtaa ku qabato adeeggii ay bulshada ugu adeegaysa.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaduna abaal marinaysa cashuur bixiyaashii ugu wanaagsanaa Somaliland. Waxaan hambalyaynayaa cashuur bixiyaasha ugu wanaagsan ee cashuurtooda sida wanaagsan u bixiyey. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, farxaddana waanu la wadaagaynaa. Wasaaradda maaliyadda oo aan ahaan jiray shaqaalo ka tirsan berigii hore, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa shaqaalweynaha wasaaradda.
Sideedabana qaran waxaa lagu dhisaa cashuur. Qofka cashuur bixiyahayna qiimihiisa ayuu leeyahay. Adduunyada kale ninka siyaasiga baa ugu horeeya cashuurta ugu badanna, xilligeedana wuu bixiyaa, waanu bixiyaa. Innaga laakiin waxaad moodaa qofku markuu madax yahay inuu isagu la habsaamo cashuurta. Marka horta halkaasaan ka soo bilaabaynaa. Qofkii madaxow ee mushaharkiisu yahay cashuurta yar dadka laga soo ururiyow, horta adigu ugu horreeya cashuurta bixi, waa kow, waayo adaa ku madaxa, adigaa xil ku haya. Annaguna cashuur bixiyaanu soo ahayn annagoo shiciba, cashuur bixiyaha koowaadna waan ka nahay dowladda hoose maanta oo aan maayir ka ahay. Qof kastoo mas-uulo madaxana waxaan u soo jeedinayaa fariin walaalnimo inay madaxdu tusaale ku noqoto cashuurta inay iyagu bixiyaan. Shacabka, qof kastoo cashuur bixiyo waa mahadsan yahay. Shacabkuna cashuurtooda marka ay bixiyaan in lagu yidhaahdo waad mahadsan tahay, kooda ugu fiicanna la abaal mariyo oo qaranku abaal mariyo, ama cashuurta barha ka heri sanadaha socda ama si kaleba ha loo abaal mariya, waa wax wanaagsan oo fiican.